Waxaan iskugu imaanay, aan isku keenay FKF Mandera chapter. Arrimahan ka wada hadalnay waxay ahayd buuq iyo qalalaaso fara badan oo FKF Mandera ka taaganaa, Mandera East sana sana muddo badan, ilaa iyo dadaal niman kale oo saaxiibyaalka annaga ay soo geliyeen, laakiin shalay fruitful noqon waayey. Ilaa xalay aan ku noqonnay, aan wada fadhiisanay. Hadda waxaan go'aan aan ku gaarnay inaa hadda kadib iyo wixii ka dambeeyay nimankan ay noqon doonaan, insha Allah, niman isla shaqaynayo oo tournamentkan si wanaagsan lagu dhammayni doono, insha Allah. Tournamentka waxaa wada PS Ismaaciil Maadey, isagoo adeegsanayo Faarax Fure. Marka insha Allah tournamentka waxaa wada doonto oo aan ku heshiinay sub branchka iyagoo wada joogaan. Waxaan haddana aan kusii wareejinayaa Mr Axmed, insha Allah.
Maanta oo taariikhda ay tahay taarikh 21 Meswa 8 2025, waxaan meeting ku yeelanay Density. Meetingkaas oo maaragtay ay kasoo qayb galeen rag yar oo khilaaf yar isku hayay dhankan Mandera East. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay wuxuu maaragtay nagu guuleeyey inayaan dhammayno khilaafaadkaas yar. Haddana waxaan rabaa arrin yar inaan intaan ka sheego oo ah ku saabsan FKF Mandera East Subbranch. For the last 2 weeks waxaan wadnay program oo lagu heshiisiiya dad qaar oo iskhilaafay dhanka FKF Mandera East Subbranch. Arrintaasna shalay waan soo gebgabeynay, maantana saxiix ayaan ku dugnay. Waxaan rabaa small announcement inaan intaan ka bixiye oo ku saabsan the leadership oo FKF Mandera East Subbranch. As FKF Mandera branch, maanta oo ah taarikh 21 August 2025, waxaan rabnaa inaan officially xilkii Mandera East aan ugu wareejina ninka lagu magacaabo Liibaan Yaxya Moxamed ama Lii Boya ku magac dheer, oo hadda dhanka midigta iga taagan, oo mar dhowna aan ku wareejin doono. Waxaa kalean xil ku wareejinaynaa the new treasurer FKF Mandera East Subbranch oo ah Ibrahim Dugow Cabdi ama ku magac dheer Yanasco ku magac dheer. Labadaas ayaan rabaa inaan ku wareejiyo xilka. Before aan ku wareejinin arrinta oo chairmanshipka, the previous chairman oo ahay Bashir Baquli 2 days ago ayuu iscasilay, wuxuuna kusoo wareejiyey FKF Mandera County branch, kusoo wareejiyey filekii oo Mandera East. Filekaas aan rabaa iyo documentkaas inaan ku wareejiyo the new chairman, inaan ku wareejiyo iyo the new treasurer. So wixii maanta ka bilowda, waxaan inta ka caddaynaynaa inaan hadda aan appoint gareynay Libani Yaxya Mohamed as the chairman of FKF Mandera East Subbranch iyo Ibrahim Dugow Cabdi oo ku magac dheer Yanasco oo ah the FKF sub branch treasurer. So thank you very much. The next one. Haddana anigoo FKF secretary Mandera County ah, waxaan soo dhaweynayaa the new chairman Liban Yaxya aan soo dhaweynayaa to say his remarks.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey arrimahan, ugu horeeyo walaalkay Saddam, macalin Shariif, Mr Axmed Manka Hakina, dhammaan dad u kala harin. Xalay meeting waxaan ku kala tagnay ilaa iyo 6 saac habeenimo, annagoo aan ka shaqaynayno danta Mandheera. Ilaahay ma aragti, waxaa maanta oo ay Khamiis ay taarikh 21 ay tahay oo kheyr noogu soo dhameeyey in si wada jir ah aan ku wada heshiino. Xilkii waana lagu wareejiyey anaga. Ilaahay noguma ceebeeyo, Ilaahay noguma ceebeeyo. Markii presskan dhammaadana kolley subbranchkii aan tashan doonaa. Hore ayaan ma aragtay liigii walaalkay PS Ismaaciil noo soo diray oo Mheshimiwa Farax Furey noogu soo dhiibay, oo beryahan isagana waantaas oo qayb ka ahaa, habeenii maalin uu seexnin. Waxaan u caddaynaynaa inaan heshiinay. Shalay press aan qabanay anagoo diidan, shalay presskaas aan qabanay anagoo ka caraysan, aan diidannahay in liig si qaldaro lagu bilaabo. Haddana waxaan caddaynaynaa anagoo wada jir ah inaan u mahad celinayno PS Ismaaciil Maadey. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa. Walaalahay Lafey iyo Ramo liigay wadeen waan ka daba tegaynaa. Mandheera garoomo badan aa ku yaalo. Insha Allah taariikhdaa noo qabatay inaan kusoo dhamayno xooggaan saaraynaa.
Walaalihii sub-branchiga oo chairmankooda ana waxaan maaragtay aan ka codsanayaa in shaqa inoo taallo 10-kan beri noo hartay in lagu kala harin, subax iyo galab iyo habeen heegan loo noqdo, inaan danta guud aan ka shaqeyno. Tiimtaha waxaan ugu baaqayaa, tiimta shalay qaar oo maaragtay amaran kaa sugaynaa dhahaa jiray. Mandheera hadda way midowday, liiga fixtureskii oo daraad la qori tuuray ayaan ku soconaynaa, taasaanu ku heshiinay. The 72 teams Mandera inay liigaas diyaar ay u noqdaan, ciyaarta gaabta la dheerayo iyo wixii ka dambeeyay fixtureska sidooda ay ku socon doonaan. Tiimtaha waxaan ka codsanayaa, daraad nin referee ah ayaa wax la gaarsiiyey iyo hadda oo noo jiifo walaalkii gadha. Tiimkii referee wax gaarsiiyo, mise FKF official branch ahaada mise branch ahaada, wax gaarsiiyo, in la ban gareyn doono oo tiimkaasna maaragtay disqualification oo liiga laga saari doono, oo liigan bes ay noqonaynin, liigtaha soo socdo ay noqon doonto Mandheera dhan. Waxaan maaragtay aan iyagan inay maaragtay noo soo duceeyaan. Shaqsigii oo referee wax gaarsiiyo mise kooxdii wax gaarsiisana in sharciga aan la tiigsan doono, anagoo branchigii iyo sub-branchigii ah. Marka cid dambe looma abiyeelayo. Tiim haddii qof wax gaarsiiyo, asaga iyo sharciga ayaan ku kala bixinaa, insha Allah. Maadaama xilli noo dhiibay, anagana maarata Ilahay nooguma ceebeeyo, noo soo duceeyo inuu inaga maaragtay liigan Ilahay noogu ceebeynin. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Raggii shalay ka hor imaadsanaa tournamentkan si sharci darrada iyo nidaam darrada inuu ku bilowdo, dhammaan maanta reer Mandheera looma kala harin. Odayaasha, stakeholders, waxgaradka magaalada kulli iskugu imaadeen hotelka Density. Halkan markaa isu siinay, waxaa halkan noo soo baxday liiga maamul cusub in loo sameeyo oo maamulka kala dambeyn leh, in halkaa lagu hagaajiyo, in lagu kala baxo, shaqadana ay u madax banaanaadaan. Liiga waa koodii. Halkan waxaan baaq ugu diraa walaalkay mheshimiwa nominated MCA Mr Faarax. Tirelessly anigoo mar liiga joojinay, telefoomo badan isdhaafsanay, asagoo weli rajada leh inuu liiga noo dhalinyarta u qabto, waa waxa waqti walba garab taagan. Mheshimiwa, waxaa ku leenahay adigana dadaalkaada wuu badnaa xad iyo kadibna sidaan waa kaa filaynaa, hore usii soco. Halkan waxaan baaq uga sii dirayaa ballanqaadana laga ballanqaaday tournaments badan Mandera East, saa His Excellency Deputy Governor, His Excellency, Her Excellency the Woman Rep, His Excellency the Speaker Cumar Sala. Mandera waa midowday, maamulka Mandera East waa toosay. Walaalkii Xuseen Weytaan daraad asagana tournament uu ballanqaaday. I hope tomorrow he is landing at Lafey together with the deputy president. Marka asaga hore usoo dhaafaan filaa, insha Allah berri mis berri dambe waa ballansannahay. Reer Mandera East, reer Mandera East waa midowday. Liigigii meesha yaalay na loo ballan qaaday inay si toos oona loo soo xiriiro, liig aan kala istaagaynin, inay hore loo sii socdo. Marka mheshimiwa Faarax, our tournament wuu sii socon doonaa, siduu ahaa wuu sii socon doonaa halkaas inta ka badan.
Magacayga waa Cabdimaalik Xaaji Cusmaan, waxaan ku magac dheerahay Cawiif, FKF branch youth representative. Maantay waxaan iskugu imaanay Density annaga iyo walaalaheena. Marka khilaaf yar oo marka horeba aan meel dheeri jirin, isfahan waagina waa la dhameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tournamentigana wuu noo sii socon doonaa, insha Allahu tacaala. Kan iyo maaragtay kuwo kale oo badan way noo sii socon doonaan. Mandera football waxaa waaye, siiba Mandera East, waxaa waaye ciyaar ciyaar iyo jilic jilic ma rabto, Liban. Aniga 10 sano ka hor aan dhahay, Mandera East haddaad ka shaqaynaysid waa adigoo rehabilitation center ka shaqaynayso kale. Every morning new madman, every morning new madman. Marka waxaa la rabaa, Liban, inaad dadkan saytaa u qaabishid, inaad maaragtay nin aqli badan aad noqotid. Tan kale haddaan mid yar ku daro, niman waalana la dhahay meel iskugu keenay, markaasaa muusig loo shiday, kulligood way ciyaareen, hal mid ay ciyaari waay. Markaas waxaa la adi waa ciyaari weysee, waa fiicnaatay miya? Aniga kii aroosay waayu dhehe. Marka Liiban, waxaa la rabaa dadka waalan oo Mandheera markay ciyaaraan, adiga kii aroosa inaa meesha ka ahaatid, dadka aad dejisid, maaragtay aad u madax dejisid, insha Allahu tacaala. Howlkarnimaan kugu ogeynay. Ninka maaragtay Mandheera football dadka legends ugu aqoonta badanaa tahay, ninka ugu aqliga badanaa tahay. Wixii horena way dhammaadeen. Niyow, xilkaada Allah kugu garab galo. Horumaraan kaa sugaynaa, siyaasiyiinta horumaray kaa sugayaan, dhalinyarada horumaray kaa sugayaan, insha Allahu tacaala. Waana kugu garab galayna, Ilahayna nugu garab galay, insha Allah. Thank you very much.